Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa khatarta ay ku jirta qarannimada Soomaaliyeed. Dhowr arrimood oo soo cusboonaaday ayaa runtii khatartaa sii weyneynaya oo ku khasbaya qofka Soomaaliyeed ee danaynaya waddankiisa iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed inay runtii ku keento baqdin fara badan. Arrintaa iyo khatarahaas ayaan barnaamij kusoo qaadaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad like iyo subscription ku samaysaan oo aad taageertaan barnaamijka. Marka hore waxaan rabaa inaan digniintan hormariyo, dadka Soomaaliyeed u sheego: haddii aynaan jaanta isla helin oo waddankeenna midnimadiisa aynaan ka shaqayn oo aynaan ogolayn inaynu dowlad samayno, isxukunno oo ismaamullo, in cid kale go-aan inaga gaari karto, inay dhici doonto maalin laynoo taliyo oo la yidhaahdo dadkani isma maamuli karaan, khatar bay isku yihiin, adduunka iyo gobolkana khatar bay ku yihiin, oo talo laynaga qaato aynaan gacan iyo lug midna ku lahayn, oo wixii la raba laynagu sameeyo. Taasu siday u ekaanayso anigu ma aqaan. Ma layna kala googoyn doonaa? Ma layna qabsan doonaayo waddan la gumaystaa noqon doonaa? Ma si kaley u ekaan doontaa? Ma balaaya inagu soo duulaysa oo iska keen qabsan doonta? I don't know, laakiin khatartu waa jirtaa, waayo arrintu sidaa iskama ahaan karto. Waxaa la rabaa marka madaxda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, inay arrintaa ku baraarugaan horta. Taasi waa digniin. Waxaa kaloo jira in dadka maanta awoodda hayaa, haddii aanay gaarin go-aamo, aanay waddanka midaynoo maamul wanaagsan u samayn, jiilasha bedeli doono weligood aan dowlad iyo Soomaalinimo iyo qarannimo arag aanay arrintaa ka shaqaynayn, waayo jifo iyo qabiil iyo xin iyo magaciisi iyo si hoosey u fikiraan. Ma yaqaanaan qarannimo iyo midnimo iyo sinaan iyo cadaalad, ma yaqaanaan. Aan usoo noqonno waxyaabaha marka hadda runtii keenaya kurbada iyo baqdinta faraha badan. Waxa keenaya aynu ku horeyno Somaliland. Somaliland waxaa la sheegayaa in Imaaraad iyo Israel iyo Etoobiya iyo xoogo kaloo iswataa ay rabaan inay go-aamo u sameeyaan oo si Badda Cas ay fariisimo ugu yeeshaan, ay halkaa, ma garanaysaa, ka sameeyaan waxa ay doonaan, oo ay u dhowdahay inay yidhaahdaan dowlad madax bannaan baanu u aqoonsanay, si heshiisyo iyo magaciisii ula galaan. Khatartaas waa jirtaa, muddona waa laga hadlayay. Waxaase cad oo hubanti ah inaan Somaliland waxba aanay taa ka faa'iideyn oo shallaayi doonto hadday taa ku dhaqaaqdo, waayo waxaa la sheegayaa barnaamijkaas inay qeyb ka tahay in dad Falastiiniyiina halkaa la dejiyo oo Falastiin laga soo raro. Haddaad samaysaan taa, Somalilaney, waad gumoobi doontaan, waa laydin gumaysan doonaa. Falastiin waa idin qabsan doonaan, idinka hub badan, idinka xirfad badan, idinka midnimo badan, wax walba waa idinka horeeyaan. Marka ha ku degdegina, shisheeyaha keenina dalkiina. Waxaad walaalkaa Soomaaliyeed ka weyday shisheeye ka heli maysid. Arrinta labaadna waxa weeye in ciidamada nabad ilaalinta oo Soomaaliya jooga mustaqbalkoodu uu runtii mugdi ku jiro. Golaha ammaanku sanad bay ugu dareen. Qaar badan baa diidanaa, laakiin waa la aqbalay, sanad waa lagu daray. Ilaa December sanadka soo socota oo 2026-ka ayaa loo kordhiyey. Awal 4 sano iyo 5 sano iyo muddo dheer bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa la soo yareeyey laba sababood dartood. Mid waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo laga niyad jabay oo aan meel gaarayn, fadhiid ah, fadhiidnimadii aan ka kacaynin. War waxaa maad qabsanaysaan? War ma midoobaysaan? War isma maamulaysaan? War isuma tanaasulaysaan? War isma maqlaysaan? War xaggee u socotaan? Adduunku waa inagu jahwareeray. Midda labaad, taasi waxay keentay dadyow inay dhahaan: maxaa lacagteeda xagee ku shubaynaa? Lacagteeda meelaan ka soo reynaynin, meelaan ka soo reynayn maxaanu lacagteeda ugu shubaynaa? Taa waxaa aada uga dhawaajiyey ninka Maraykanka u fadhiya halkaa golaha ammaanka. Wuxuu yidhi Soomaaliya lacag 3 milyan, 3 bilyan iyo 600 milyan ka badan ayaanu gelinay. Wax iyagiina waxay noqdeen dhaan dabagaalle.
Miiraash dad daan dabagaala caysanaya waxba kama naasacadaan. Yacni ujeedooyinkii lalahaa iyo dowlad in la dhiso iyo in la xasiliyo iyo in la nidaamiyo iyo waddan ismaamulo inay noqoto ma dhicin. Marka maxaanu kharash kale u gelinaynaa? Waxaa taa weheliya inay u badan tahay Maraykanku inay xiraan safaaradda aynu Soomaaliya ay ku leeyihiin, safaaradda ay Soomaaliya ku leeyihiin inay xiraan oo ay ka guuraan. Waayo hadda ambasatorkoodu wuxuu ka mid yahay wadamo 11 oo Afrika ah ambasatoradii fadhiyey oo loo yeeray. Taasina waxay ku keeni doonto ma naqan, waayo Maraykan wuxuu leeyahay maxaa naga galay meelaha waxba naga soo gelayn. Waad arkaysaan suu Soomaaliya uga hadlay, dan kama leh runtii, qiimana uma leh, mana kala jecla. Marka la yaab male hadduu yidhahdo iga soo kaxeeya dadkayga. 3da milyan iyo 3da bilyan iyo 600 oo milyan oo ay sheegayaanna, lacagtaas lacag dad Soomaali toos u gashay maaha. Qof Maraykan hadduu inta Washington kasoo duulo, safaaradooda yimaado, laba beri la joogo oo la hadlo, kharashkaa Soomaali baa qabta. Diyaarad hadday kasoo kiciyaan Nairobi iyo Kenya ama meel kale, kharashkaa Soomaali baa qabta. Askartii ay ku tababarayeen, maxaan ku idhahdaa, Balidoogle iyo magaciisii, askartoodii halkaa joogay iyo wixii ay tababarayeen iyo wixii hub keeneen iyo waxay soo dhaqaajiyeen, wax kasta Soomaaliya loo xisaabo la geliyey. Marka Maraykanku hadday faraha ka laabtaan Soomaaliya, cid walbaa farahay ka laabanaysaa, waayo adduunka Maraykankay dhegaystaan. Lacagta ugu badanna iyagaa bixiya, saameynta ugu badan iyaga leh, hadalkoodaa la maqlaa. Dowlad ka hor imaan kartaa waa yartahay Maraykanka. Cid bedelaysaana ma jirto, lacagaha ay bixiyaan iyo influenceka ama saameynta ay leeyihiin cidlana ma jirto. Markaa Soomaaliya haddaysan heshin, mustaqbalkeedu wuxuu noqon doono ma aqaan. Arrinta saddexaad waxa weeye shirkii Kismaayo iyo wixii ka soo baxay. Hadalladii halkaa ka soo baxay ciyaar ha u qaadanina. Dad badan waxay leeyihiin Muqdisho waa lagu daalay, Muqdisho isma maamuli karto, Soomaaliyana ma maamuli karto. Maalin walba waa la is haystaa, maalin walba waa la is cayrsanaya, maalin walba waa la kala qaybsan yahay. Ma garanaysaa, waddankii midnimadiisa kama shaqaynayso. Maxaanu ugu lug xiraanaynaa marka meelaan ka soo raynayn? Maxaanu ugu taagnaanaynaa? Waan ka soconaynaa, go'aankaygaanu gaaraynaa, waxaanu aragnaa dan inay noogu jirtaanu ku dhaqaaqaynaa. Puntland inay taa samayso iyo Jubbaland inay sameeyaan tillaabooyinka caynkaasa, runtii wax la fogeysan karo ama wax loo qaadan karo inaanay dhici karin ma aha. Haddii bisha ay bixiyeen oo Xasan Sheekh ay ugu yeereen dadka, ay ka codsadeen inuu dadka isugu yeero, aan Xasan tilaabadaa qaadin oo aan waddanka badbaadin oo aanu ogolaan in talada lala yeeshana, khatartaas waa sii weynaanaysaa. Meelay ku dambayn doontana ma aqaan, laakiin meel fiican uma muuqato. Maxaa xala marka? Xalku waa cadyahay. Xalku waa in midnimada kor loo qaado, waa in qof walba uu u arko khataraha jira inaynaa ka badbaadi karin haddii aynaan isu imaano wax qabsan. Waa inaynu waddankeenna midayno, waa inaynu wada hadallo, waa inaynu waxaynu isku raacno aynu ilaalino. War cidna cid kama xoog badna, cidna cid kama hub badna. Marka waxaa rabaa in qof walba la tixgeliyo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh anigu waa dhaliilaa siduu isu adkeynaya magaciisiiga. Walaalo, waxba faraha kuuguma jiraan ee Soomaaliya ay gacmahaaga ku burburin. Iftiinkii yaraayoo soo baxay waagii Farmaajo waa demay, khalaas, meeshiiba ku noqday. Inaad dabkaas sii holcisay ahaydoo, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda kor u qaado, midnimadeeda xoojiso, wax walba qabato, laakiin maad samaynin. Bal hadda waxay rabtaba ha noqotee, bal hadda dib u soo noqo. Iska ilow isla weynidaada iyo qabkaaga iyo, ma garanaysaa, damacaaga, waxaasoo dhan iska ilow. Isku day waddankaaga inaad badbaadiso. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.